Soomaaliya oo heer isima ah, heer G11, heer dowlada, madaxweyneyaal adduunyaynu samaysanay. Inaynu iimaansano oo isdaba taagno ayaynu wax ku noqon karnaa, walaynaan si kale lagu noqon karin. Hawsha tan iyo kayaankan aynu qaadnay qofba meel buu ka soo gelaya. Hay'adda aynu hay'adka aynu samaysanay kala sarsareeya dee hawsha waddankiibay u joogaanoo waa nimankaas ma taqaannaa meel kasta geed dhaaran iyo geed gaaban u fuulaya. Laascaanood maxaa loo xoreyn waayey? Baa sheekadeedu inta badan ay u badatay dhawaa in dhawaale. Hadda fiiri, dadka hadalkaa leh intooda badan waxay u badan yihiin waa 5%-kii aan sheegay. In la xoreeyo Laascaanood waynu ku khasbanna, laakiin waxay doonaysaa inaad ku talageshid dhaqaalihii lagu meelmarin lahaa. Wax yaa laga doonayaa? Soo innaka maaha. Way ma adka runtii inaynu si niyada oo dhaba hawshaa aynu u gallo dadkeena diaspora jooga. Anigu xitaa mar baa waxaan idhi, war waxaynu ururino kuwan horgalayaasha la yidhaahdo aynu siino, ila nimankaa meeshaa waxa geeyay waynu ognahay, dee aynu iibsano, ila iyagu waa la iibsadee, aynu ka dul iibsano. Markaasaa la oo way farabateen, miyaynu iibin karana? Markaasaa le kuwa askarta haysta aynu iibino haddaba iyaga, kuwa haddaynu ka soo kaxaysano oo ka iibsano dariiq baa inoo furmaya. Waxaan ku soo ururinayaa sheekadeeda. Aniga xalku kolleyba horta markaynu ka hadalno waynaynu xalna ku daraa. Sidaynu waddankeennii gacanta kuma aynu hayneen, sidaynu u heli karnaa? Aad baan uga fekeray. Markii dambe waxaan ka badin waayay, bal hadda fiiri, isimadeennii qaxooti camal oo kale ayay noqdeenoo qof Laascaanood maanta ka soo toosaa kuma jirto. Xamar iyo intaas bay u badan yihiin. Xamarna dee hawl bay ka qabteen runtii aan cidina ma taqaannaa aanay dafari karin, oo dee had iyo habeen ay u joogaan oo ka shaqeeyaan oo wax weyn bay runtii mataqaana ay qabteen. Laakiin haddaynu rabno inaynu Laascaanood xoreyno, anigu waxaan ku talin lahaa isimadeenu nin kasta intooda badan Laascaanood bay guryo ku leeyihiin. Ha laysdaba dhigo aynu u diro Laascaanood. Why not? Guryihiinni ku noqdo. Nimanka horgolayaasha iyo doorka joogaa laba midun bay samayn karaan. Bal hadda u fiirsada hadalkaas, laba midun bay samayn karaan. Mid waxa weeyaan inay riixriixaan oo xidhxidhaan oo mataqaana caynkaas. Taasina waxay fududaynaysaa baan u malaynaya aniga maskaxdayda inay dadkeenna ay kiciso. Iyo doorku markii ay galeen Itoobiya ay soo lasoo tayangareeyeen Mengistu, xaggay kula soo noqdeen? Hargeysiyo Burco. Dadkoodii saasuu ku kacay. Waa dadkeenna u taagweynaya aynu isimadeenna geyno Laascaanood oo hala xidhxidho hadday u baahato. In Cabaashe wallaahi baanu Garaad Ismaaciil u taaban, Garaad Jaamac u taaban karin. Waa been, ma taaban karo. Kuwa la midkana waa caynkaas oo kale, ninna lama taaban karo. Hadday noqdaan garaadyadeenu oo ay tagaan Laascaanood oo nin waliba gurigiisii tago, dowladdanina waa ka dabagelaysaaba baan anigu isleeyahay.
Sacrifice-ka ahayn oo ku dareen hawsha ballaaran ay qabteen ilaa imkaanta oo ha ku noqdeen Laascaanood. Laascaanood waa madaxii dalka. Hadday gacanteenna aanay ku jirin, had iyo joor xor ma lihin baa farsamadeedii aniga kolleyba horta saasay igu muuqataa. Innaka wax kale layna kama rabo, waxa weeyaan dhaqaale. Haddii ay daacad aynu ka nahay, qof kastoo halkaa fadhiyaa iminka wuxuu sitaa cellphone baa jeebka ugu jira. Aniga waa kan halkuu iga laalaada gurigayga lix carruuraan leeyahay, lixdoodiiba waxay haystaan kan la yidhaahdo iPhone, maxaa loolan jiray iPhone. Family plan baanu ku jiraa, laba jabadood baanu kala naho. Islaanta iyo mid yarna waa family plan gooniya, inteeda kalena mid kalena sidanaa, labana waxay sidaan mid gooni gooniya. Bil kasta $600 oo telefon aan bixinaa, $600 telefon aan bixinaa. $100 ama $200 ma adka in la bixiyo, laakiin waa inaad waxaynu bixinaa gaas iyo biyo iyo taleefon iyo adduunyo. Haddaynu Khaatumona ku darro oo inaano $100-ka aan ugu talagalay halkaas iyo kaa ugu talagalay oo khasabka igu ah inaan bil kasta bixiyo, ilaa haddii kale taleefonkaa laga goosanaya oo haddii kale biyaha layga xidhanaya ama gaasta layga xidhanaya. I can't survive without that. Well, you can't survive without Khaatumo. Soo $100-kooda halkaa ku daraysan liiska geli. Inteena dibadda joogta, inteena dibadda joogta, haddaynu bixinno $100-kaa, believe you me, meel baynu maranaa musanta, waanuna samayn karaa. We can do it. Resolvekii baa ina ka yara maqan. Iminka intayna halkaa fadhida waxaan u hubaa inaad bixisaan, laakiin hadda jeer hadalka wuxuu ku dhacaa un dee inta wanaagsana timaada shirarka. Laakiin qof kastaba gurigii ama saaxiib ha noqdo ama qaraabo kale si kale ha noqdeen, wuxuu og yahay qof ama iska gaabiya ama iska tamar yar oo sidaadaasoo kale ahayn. Marka inaynu isbushkarayno oo nahno gobonimadii intaasaa inoo ka hadhay. Rag baa hadda waddankii joogo diyaar u ah inay u dhintaan dhulka, innaka dhimashaba laynaka dooni maayo. Qaar baa u gaajoonaya oo u haraadaya oo madaxdeennaa ka mid ah oo meel kasta ma taqaannaa u gelaya intaas. Qoladaa madaxdeenna nin waliba sideenaas kale oo xaas iyo carruur iyo dan iyo misena waxay uga wada tageen oo ay dan moodeen inay iyagu waktigooda iyo tabartooda ay siiyaan ma taqaannaa Khaatumo. Marka inaku inagoo guryaheena iyo carruuraheyna iskala joogno, $100 wax badan maahee aynu hurno, sidaasaynu ku noqon karaa. Haddii kale way dhicoodo taas dee Khaatumana waxaynu la rabnay ma gaadhiso. Idoorkaa aynu yasan jiray ee aynu garanano baa aad ogtihiin maanta. Yes, Laascaanood waa haysteen, muddo waa haysteen. Yes, Xuduna way qabsadeen. Miyay ku joogayaan baad u malaynaysaa? Waxay ku socdaan Awrboogays, waxay ku socdaan Taleex lafteeda ku socdaan iyo Boocame. I have no doubt in my mind in ujeedadoodu tahay caynkaa Holhol iyo ujeedadoodu. Dhul kale ay ku sheegaan, maxaa la odhan jiray, dhulkayagii baanu soo xidhanaa. Hadda horta aadu kaaga odhanaya adoo iska soo indhacaa oo aanu kaala xishoonan oo kaala baqayno oo caqligooda intaa gaadhsiisay, laakiin innaka ina ka arkay. We have to fight back. Yeah, we have to. We have no choice. Dadkan Soomaalida ee inoo eeg ee inala diinta ee inala dhaqanka ee aynu wada dhalinay magaalooyinka Weligeen baynu arkayna aynu ku sheegno midge iyo yibriyo waxaas. Mar uun bay noqdeen, say ku noqdeen anugu garan maayo, 100 sheekoodoo kala jaalaan maqnaaye, laakiin wax uun baa ka kharrimay oo dabeedna waa la yasay. Yaynaan guursan baa la yidhi dadkaas. Beri dhow waxaan ka baqayaa in gabdhaheegaba cidi guursan weyso. Waxaan ku soo ururinayaa Ilaahay beerkeenna burcad haysu mariyo. Dhulbahanta runtii isma nacbaa, laakiin waxaad moodaa waxaa la yidhi in Cabdullahi Xasan baa la yidhi Dhulbahanta ka warran. Markaasuu yidhi, waxaa la yidhi Majeerteen ka warran. Majeerteen buu yidhi 100 xidigood oo mid quri iftiin ka leeyahay weeyaan, kaa qura iftiinka leh bay ku soo ururaan oo wax weydiiyaan oo maqlaan oo ka dambeeyaan ina hebel ina libaxsan ka taabte bilaaya ka dhigan. Dhulbaanta ka warran baa layidhi 100 xidigood oo isku wada nala waa oo miyaa ismaqlayaan? Nin waliba ninka kale miyuu maqlayaa? Ilaa waa la nale. Waxyaabaha weaknesskeena ay ka mid ahay. Laakiin hadda haddaynu dowlad samaysanay oo aynu kala dambayn baa la doonayaa iyo xushmo iyo ismaqal iyo ma garanaysaa istixgelin, soo ma garan, iyo inaynu ku dhaaranno in Khaatumo one year ba jirta gebigoodba. Hadda intay qabatay waad ogtihiin, ilaan runtaa fiican, wax weyn oo aynan maskaxdeennaba soo geli karin bay sameeyaan. Waxaad ka garataa labada hareerahayna ka xiga iyo sida inoo arkaan iyo waxaan ka qabaan. Qaar baa yidhaahdaa dhulbaataha qaarkood shantaan sheegayay, shantii kursiga oo waa ku fashilmeen, Xamar bay tageen, maxay ka keeneen? Shan bay sideed shan bay ka soo heleen meeshii baarlamankii oo wasiiradii waxba ka waayeen oo hawlihii kale ay galeen midna kuma guulguulaysan. Waxaad garataa shanta ay heleen inaynaan heleen haddaanay Khaatuma jirin. Farowlunbaa qoran lahaa oo aduu doono Ciise Maxamuud uu ka dhiga lahaa intaba. Absolutely no doubt about that. Tan la leeyahay Xamar waa lagu fashilay, Xamar laguma fashilay. Xamar guulo waa wali baynu ka soo runtii. Number one, dadkii baa la baray Khaatumo waxay tahay. Nin kasti maanta Khaatumo aad buu ula socdaa, weliba role leadership ayaynu meelo badan ma taqaannaa aynu Soomaali aynu u qabanno tusnay. Sharaf bay ku leeyihiin Dhulbahanta maanta Xamar runtii. Baarlamankii baynu, waxaan leeyahay, ra'iisul baarlaman baynu weynay oo isu sharaxnay, prime minister baynu isu sharaxnay waynu weynay, madaxweyne baynu isu sharaxnay waynu weynay, intuba dhacday. Laakiin nin haddaad isqabsataan dee ninun baa la legdi. Haddii layna legday waxba maaha, ciyaar waa geli dambe, mushkilad maaha, it's not a problem. Ya berri baa laga yaabaa inaynu kusoo baxno. Cadaawad kale uma baahnin oo aynu dowladda federaalka aynu ka hor nimaadno oo aynu mudaaharaadyo ama ha noqoto ama hadal xumo ama waxaan afkeenna ahayn inaynu gallo maaha. Waxaynu ku filan already cadaawadda aynu iska ballaynaho inoo taalla oo dhinacyada ina ka xigta. Hadalku wuxuu ku soo ururayaa, diintuna waa sheegtay tafaraaruqu inaanu faa'iido lahayn. Ictasima bixablillaahi walaa tafarruqu, soomaaya saasaynu macno ku yeelanaa runtii. Haddii xitaa aynu khalad samayno, aynu kaa isku raacno, waynu ka soo wada noqon doonaa hadhowto, inoo ka wada soconay oo jidka sax aynu helinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.